Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararka soo baxaya ee la xidhiidhaha in la qaarajiyey taliyihii hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Yahuudda oo sii xoogaysanaya kadib weerar ay fulisay dowladda Iiraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gudaha dalka Soomaaliya xilli Washington ay xaaladdu ku xun tahay kuna guulaysan la'dahay dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Somaliland oo ku dhawaaqday inay dacwad caalami ah ku furtay dowladda Soomaaliya, taasoo la xidhiidhaha maamulka hawada iyo qaadashada nidaamka cusub ee e-visa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, waddamada Carabta oo u muuqdaha in dulqaadkoodu uu sii dhammaanaya, amiirka dalka Qatar oo digniin culus la wadaagay Madaxweyne Trump, iyo Iiraan oo mar kale weerar ku qaaday gudaha dalka Turkiga. Arrimahaasoo dhan ayaynu faahfaahinno kala duwan idinkaga haynaa. Gudaha Soomaaliyana warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhici baa daawateen, waxaa weli sii xoogaysanaya wararka sheegayaha in duqayn ay fulisay dowladda Iiraan lagu beegsaday xarun ay leedahay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano, iyadoo warbixinadii ugu dambeeyana ay sheegayaan in weerarkaasi lagu dilay madaxii guud ee hay-adda sirdoonka Mossad, David Barnea. Muuqaal ku faafay baraha bulshada waxaa ka muuqday dad badan oo ku dhawaaqaya in goobta la beegsaday ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan, sida walaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isaga geeridiisa la xaqiijiyey iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Yahuudda. Wararka qaar ee lagu baahiyey barta X ee horey loo ohan jiray Twitterka iyo warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in goobta ay bartilmaameedsatay dowladda Iiraan ay ku sugnaayeen saraakiil muhiim u ah maamulka Yahuudda oo ugu sarreeyey madaxii guud ee hay-ad. Weerarkan iyo bartilmaameedkiisa waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan, taasoo ka dhigan in ay weli dowladda Iiraan waddo baaritaano la xidhiidha inay xaqiijiso mas-uuliyiinta ku dhintay weerarkaasi iyo waxyeelada ka dhalatay. Weerarkan laga fuliyey gudaha Israa'iil waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay u isticmaashay mid ka mid a gantaaladeeda tiknolojiyadda casriga ah leh ee horumarsan, kuwaasoo ay bilowday in ay dagaalka ku soo gasho saacadihii ugu dambeeyey. Madaxa guud ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, oo ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka, David Barnea waa siyaasi ku dhow ra-iisul wasaaraha talada haya ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, waana nin xog badan oo la xidhiirtaha dhexgalka dalal kala duwan iyo shakhsiyaad ay Yuhuuddu raadinaysay sameeyey muddada uu joogay xafiiska hay-adda Mossad. Ninkani marka la joogo gudaha Israa'iil waa shakhsi aad u awood badan, iyadoo aanu ku dhaqaaqin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu go'aan aanu qayb ka ahayn, maadaama uu haysto hay-adda sirdoonka Mossad oo lagu tilmaamo midda hagta howlgallada iyo dhammaan waxyaabaha ay qorshayso Yahuudda. Ninkani waxa uu door beegsado dad ay weli Yahuuddu doonayso inay disho, kuwaasoo uu ka mid yahay wiilka uu dhalay.
Ayatullaahi Cali Khumeyni oo hadda isagu la wareegay talada dalka Iiraan. Sidaasi daraaddeed waxaa loo arkayay ninkani inuu ahaa mid ka mid a bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee ay doonayso inay adduunka dhaafisa dowladda Iiraan, maadaama uu saameyn badan ku dhex yeeshay dalkeeda, islamarkaana uu ku samaystay jaajuus tirabeela, kaasoo fududeeyey dilka hoggaankii sare ee ciidamada dalka Iiraan iyo ugu dambayn hogaamiyihii ruuxiga ahaa Khumeyni. Saacadaha soo aadan ayaa la sugayaa in labada dhinac ay arrintani si rasmiyaha uga hadlaan, xaqiijiyaanna haddii uu nabad qabo madaxii hay-adda Mosaad ama haddii uu si rasmiya ugu geeriyooday weerarka ay fulisay Iiraan, kaasoo haddii la xaqiijiyo guul istaraatiijiya uga dhigan xukuumadda Tixraan, taasoo lagu tilmaami karo guushii ugu weynayd ee ay ka gaadhay dagaalka ka dhanka ah Yahuudda. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, Clad Tudor, iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo cusuba ka wada saacadihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo booqashadooda intii ay ku guda jireen la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Soomaaliya. Kalaad Tudor iyo saraakiisha kale ee wehlinaysay ayaa booqday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyagoo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Madoobe, kalana hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo howlgallada milatari ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ay iska kaashanayaan wadamada Maraykanka iyo Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay iskaashiga u dhexeeya ciidamada ammaanka Jubbaland iyo saraakiisha milatari ee Maraykanka, taasoo qayb ka ah qorshayaal ballaaran oo lagu taageerayo xasiloonida iyo horumarinta amniga gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Jubbaland. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirka diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga, dardargelinta wadashaqaynta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo taageeridda howlgallada si loo hubiyo xasiloonida. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqan cusub ee saraakiisha Maraykanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika oo kusoo beegmaya xilli ay Washington xaaladdu ku xun tahay, Trumpna uu guul ka gaari laayahay dagaalka Iiraan, inay la xidhiidha foojignaan sare oo laga gelayo weeraro ay qaadi karaan kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yeman, kuwaas oo xiriir dhowla leh dowladda Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn laga dareemay gudaha dalka Yeman, gaar ahaana dhulka ay haysato Xuutiga, kuwaasoo xiriir dhowla leh dowladda Iiraan, lana sheegay in aysan weli dagaalka soo gelin, laakiin ay ku jiraan xaalad diyaargarowa. Waxaana laga cabsi qabaa in meelaha ay beegsan karaan Xuutigu ay ka mid tahay gobolka Geeska Afrika. Booqashadani waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo ciidanka Africom dhowaan duqeyn cirka ka fuliyeen agagaarka Harboole oo qiyaastii 75 kilomitir waqooyi ka xiga Kismaayo, taasoo lagu beegsaday kooxda argagixisada ee Shabaab si loo daciifiyo awoodooda loona yareeyo weerarada ka dhanka shacabka iyo xarumaha amniga. Wadahadalka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland, Yuusuf Xuseen Dhuumaal, waxaana la filayaa in qorshayaasha iskaashiga ay ka mid noqdaan tababaro iyo taageero farsamo oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada amniga Jubbaland iyo ka hortaga argagixisada. Hagaag, weli waxaad daawanaysaan Garaad TV. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay furatay dacwad caalamiya oo ay u gudbisay hay-adda hawada Qaramada Midoobay, taas oo ay ku doonayso inay dib ugula soo wareegto maamulka hawadeeda, islamarkaana ay kaga gudubto caqabadda nidaamka dalkugalka danabaysan ee e visa oo ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay guud ahaanba waddanka sanadkii hore ee 2025. Soomaaliya ayaynu dacweynaynaa, waayo waxay sheeganaysaa inay hawada Somaliland maamusho, mana maamusho, mana joogto, amarkeeduna kama shaqeeyo.
Markaa sharciyadda ay sheeganayso ee ay leedahay annaga ayaa hawada ka mas-uul ah ayaynu caddaynay in aanay maamulin, ayuu yidhi wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta. Wasiirku waxa uu sheegay in awoodda dowladda Soomaaliya ee maamulka hawada Somaliland aanay buuxin karin shuruudaha laga rabo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in diyaaradaha la siin karo degisa degdega haddii loo baahdo in ay maamusho garoommada Hargeysa iyo Berbera, iyo in diyaaradaha shil ku gala hawada Somaliland gurmad la siin karo. Waxa uu sheegay in halkii ay dowladda Soomaaliya kala hadli lahaayeen ay go'aansadeen in ay marka hore cintiraaf raadsadaan, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatayna ay codsadeen in hawada Somaliland lagu dhaqo xeerka waddamada qayb ahaan aqoonsiga haystaha sida Kosofo iyo Taiwan, kuwaasoo loo oggolaaday in ay hawadooda maamushaan. Waxa uu hadalkiisa raaciyey in dacwaddu meel fiican ay marayso xilligani, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in Somaliland ay ku guulaysan doonto in loo oggolaado in ay maamusho hawadeeda. Waxaana uu sheegay in laga yaabo in arrintu ay wakhti qaadato. Waxa uuna sheegay in laga yaabo in arrintu ay wakhti qaadato, balse geedi socodka uu durba bilaabmay. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay u hirgelisay nidaamka dalkugalka danabaysan ee e-visa si ay dhaqaale uga samayso, islamarkaana cadaadis loogu saaro bulshada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in nidaamka dalkugalka danabaysan uu u sahlayo inay la socoto dadka soo gelaya gudaha Soomaaliya, taasina ay kor u qaadayso nabadda iyo awoodda maamul ee dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa caqabad weyn kala kulantay, si weynna ugu dhibaatootay nidaamkan dalkugalka ee e-visa, maadaama diyaaraduhu ay ku qasbeen shacab iyo madaxda Somaliland in ay soo qaataan fiisaha elektarooniga ah ee dowladda Soomaaliya marka ay usoo safrayaan Hargeysa iyo Berbera, maadaama oo aan Somaliland loo aqoonsanayn dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waa tahay, Bariga Dhexe aynu mar kale dib ugu laabanee. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa uga digay madaxweynaha Maraykanka Trump inuu xiisadda milatari ee haatan ka oogan gobolka una dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israel ay yeelan karto cawaaqib xumo aad u weyn oo saamaysaha caalamka oo dhan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Qatar ee QNA, digniintan ayaa timid xili labada hogaamiye ay qadka telefoonka ku wada hadleen. Wadahadalkooda ayaana diiradda lagu saaray horumaradii ugu dambeeyey ee colaadda iyo dadaalada lagu xakamaynayo in xiisaddu ay gobolka si weyn ugu fido. Wadahadalka xasaasiga ah ayaa dhacay xilli ay weli socdaan weerarada Iiraan ay ku bartilmaameedsanayso dalka Qatar iyo wadamada kale ee gobolka ku yaala, iyadoo xiisaddu ay cirka isku shareedhay kadib markii uu qarxay dagaalka tooska ee u dhexeeya Tixraan, Washington iyo Tel Aviv. Intii uu socday wadahadalka telefoonka ah, Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa carabka ku adkeeyey in ismari waagan milatari uu saameyn ku yeelan karo nabadda iyo amniga caalamiga ah, isagoo ku baaqay in si deg deg ah dib loogu soo nooleeyo dadaalada diblomaasiyadeed si looga hortago in xaaladdu ay intani kasii dadho. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhibaatadani lagu xakameeyo wadooyin siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed. Hase yeeshee amiirka ayaa dhanka kale si cad u sheegay in xukuumadda Dooxa ay si buuxdaha u difaaci doonto madax bannaanideeda, amnigeeda iyo danaha qarankeeda haddii loo baahdo. Wakaaladda wararka ee qaranka Qatar ayaa xustay in hogaamiyaasha Dooxa iyo Washington ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la taageero xal siyaasadeed si wax looga qabto xiisadaha isbiirsaday ee haatan ka taagan gobolka. Dalka Qatar ayaa martigeliya saldhigga militari ee ugu weyn Ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin guud ahaan Bariga Dhexe. Joogitaankaasi militari ayaa sababay in dalkaasi dhowaanahani lala beegsado gantaalla argosiya oo uga imaanaya dhanka Iiraan, xilli gobolku uu marayo marxaladii ugu adkayd ee iska horrimaadyada hubaysan. Weerarada ayaa inta badan loo adeegsanayaa diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ismiidaaminta Iiraan sida nuuca Shaahid, kuwaasoo qiimahoodu aada uga jaban yahay gantaalada ay nidaamyada casriga ah ee Maraykanka kaga hortegayaan si loo burburiyo diyaaraddu inta aanay si rasmiya u gaarin bartilmaameedkeeda. Dhanka kale, xaaladda gobolka haddii aynu dib ugu laabanno, gantaal balastiig ah oo laga soo tuuray dalka Iiraan kuna sii jeeday dhinaca Turkiga ayaa la soo riday ka hor inta aanu gaarin bartilmaameedkiisa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Turkiga, laguna daabacay warbaahinta Turkiga ee TRT. Nidaamyada difaaca hawada ee xulifada NATO ayaa gantaal ka qabtay oo burburiyey isaga oo marayay hawada bariga badda Mediteraneanka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay in gantaalka la ogaaday xilli hore, islamarkaana si degdega ay uga falceliyeen nidaamyada difaaca hawada ee gaashaanbuurta NATO. Qaybo ka mid ah gantaalka ayaana ku dhacay degmada Sehembay ee koonfur bari Turkiga, hase yeeshee lama soo sheegin wax khasaaro ah, naf ama dhaawac ama mid hantiyadeed. Madaxa isgaarsiinta dalka Turkiga Burhanettin Duran ayaa waxa uu sheegay in gantaalka wakhti lagu qabtay oo lagu burburiyey ka hor inta aanu gelin dhulka Turkiga, wuxuuna xusay in hay-adaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ay si dhow ula socdaan dhacdadani, islamarkaana la dhaqangeliyey dhammaan tallaabooyinka amni iyo difaac ee lagama maarmaanka ah. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ka digay in xiisadda gobolka ee sii kordhaysa ay kasii dadha, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada, gaar ahaana Iiraan, inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo khatar gelin karta xasiloonida gobolka ama nolosha dadka rayidka ah. Ciidamada Daraawiishta iyo kuwo ka tirsan nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoos yimaadaha jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawaca, waxaana uu yimid kadib markii ciidamada iskaashanaya ee Daraawiishta iyo nabad sugiddu ay weerar ku qaadeen deegaano la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. Ilo ku dhow gobolka ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay weerar ka qaadeen aroortii hore kadib markii ay heleen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay wadeen dagaalyahanada kooxda. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo si horudhac ah uga hadlay howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay gaareen bartilmaameedkii loo qorsheeyey, islamarkaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Waxay intaa ku dareen in howlgalka uu socday muddo saacada, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu ku lahayd deegaanada la weeraray. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen xubno iyo agab ciidan oo ay lahaayeen kooxda argagixisada, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.